Bal qiyaas haddii aabbo uu dilo xaaskiisa, gabadhiisa iyo wiilka sodog uu yahay. Ujeedadu ma cadda ilaa iyo haatan, hase yeeshee nin da'aada 50 sano jirka ah, sida booliisku ay sheegeen, waxaa faas uu ku dilay xaaskiisa, gabadhiisa, sidoo kaleetana waxaa faraci dileh uga fakaday wiilka uu sodoga uu u yahay oo asna dhaawacyo culus qaba oo caawaba lagu dabiibayo mid ka mida isbitaalaadka gobolkan Virginia. Gobolka aan deganahay ayay dhacdadani ka dhacday ee Virginia, waxayna noqotay masiibo saameysay qoyskaasi, kaasi oo qaylo dhaantiisa iyo buuqa iyo sawaxankiisa 5-tii aroornimo amaba 11-kii aroornimo markay ay ahayd saacadda gobolkan Virginia, ehelada iyo dadka dariska ah ee ku dhaqan meel ka dhow dhismaha falkaasi dilka uu ka dhacay ay u yeereen booliiska 911-ka, islamarkaasina ay ku wargeliyeen in qoys halkan uu isdhammaynayo. Booliisku markay yimaadeen, waxay u yimaadeen aabihii qoyskaasi dhalay oo baangad wax u eg amaba faas weyn ah, nooca hilibka lagu jarjaro ah, oo sawirkiisaba haatan halkan uu idinkaga muuqdo, uu markaasi la dhex qaaday qoyskiisa. Uu dilay haweeneydii uu qabay, gabadhiisii uu dhalay iyo wiilkii sodogo uu ahaa oo markaasi iska caabin sameynaya, hase yeeshee nabaro xoogan ay ku yaalaan. Booliisku waxay markiiba amreen inuu ninkaasi dhigo faaska uu gacanta ku haysto, balse markii uu diiday kadib ayaa laba xabadood ay ku dhufteen oo geeridiisa keentay. Waxaa la sheegay in askartu markay imaanayeen durbaba haweeneyda iyo gabadheeduba ay naf baxeen, islamarkaasina isbitaalka markii la geeyaba la sheegay in ay meed yihiin dadka ay wadaan. Booliisku waxay sheegeen guriga markii ay soo galeen in dhiigga dacalka dacal guriga uu isqabsaday, islamarkaasina uu ku sugnaa gurigaasi cunug yar oo 1 sano jir ah oo ay dhashay gabadha odaga uu dhalay ee odaga uu dilay iyo wiilkan hadda dhaawaca uu soo gaaray ee sodogiis ah ee sodoga uu u yahay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Wiilkii yaraa waxaa qaatay dadka iyagu la socda ilmaha yaryariiska ah dhibaatooyinka soo gaara si loo badbaadiyo, koriimo fiicanna loo siiyo. Waxaa jirta in faaskaasi ninkaasi dilka uu geysanayay muddo daqiiqado ah uu ku geystay dilkaasi ka hor inta booliisku aysan u wicin dariska, booliiskuna asaga aysan tooganin. Waxaa ilaa iyo haatan booliisku aysan sheegin qofkan halka uu kasoo jeedo asal ahaan ama cidda uu yahay, waxayna sheegeen inay socdaan baaritaano la xiriira haddii ciddan horey ay u jirta waxaa loo yaqaano domestic violencega amaba dhibaatooyinka ka dhexdhaca qoysaska, kuwaasi oo suuragal ka dhigay in aabbahan xaaladiisa ay halkaasi gaarsiiso oo uu qoyskiisa baabi'iyo. Wiilka gabadha qabay ee odaga sodoga uu yahay ayaa waqtiga falkaasi uu dhacaya weerarka ah ee odaga uu dilayay gabadha iyo sidoo kaleeto hooyadeed, wiilka wuxuu ku maqnaa guriga qeybtiisa hoose, halkaasi oo uu yaalo baabuurkiisa. Xalaytana baraf fara badan oo da-ay awgeed wiilka uu ka dejinaya baabuurka barafka. Halkaasi waxaa ka cad wiilka marka uu guriga ka baxayay in wax khilaafoo badani uusan jirin, isla markaasina dariska qayladooda uu kusoo baxay asna, kadibna uu ogaaday in gurigii dhibaatadaasi ay ka dhacday. Wiilka haatan waxaa lagu dabiibayaa mid kamida isbitaalada gobolkan Virginia, waxayna sheegeen booliisku inuu jiri doonaan baaritaano iyo su-aalo la weydiin doono asna marka uu kasoo kaco dhibaatooyinka ku yaala ee faaska odaga uu la dhacay. Cunuga halka sano jiro ayaa waxaa aabihiis waqtigan uu yahay mid uusan la tacaali karin. Bal qiyaas in reer xalayto ku seexday nabadgelyo maanta ay sabab u noqdaan saddex ka mid ah in ay geeriyoodaan, midna uu dhaawac qabo, cunug yarna ay hay-adaha qaataan daryeela ilmaha, markaasina caawa gurigii guud ahaanba uu madow yahay. Falalka la xiriira dhacdooyinka noocan oo kaleeto ama ha keenaan xanuuno dadku ay qabaan ama ha keenaan dhinaca kaleeto in ay ka dhashaan falalka domestic violencega loo yaqaano, balse waxa ay yihiin kuwo ku badan 50-ka gobol ee dalkan Mareykanka.
Waxaana dhacdo had iyo goor in aabbo uu dilo qoyskiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa, amaba hooyadu ay sidaasi si lamida iyaduna ay falalka noocaasi u geysato. Domestic violencega amaba qalalaasaha qoysaska ka dhexdhaca ayaa had iyo goor ah wax si weyn oo rasmi ah dowladda Maraykanku iyo hay-adaha u dooda xuquuqda dumarka ay u qaataan, iyada oo markaasina haddii aabbaha la ogaado inuu caqabad ku yahay hooyada iyo ilmaheeda laga dhex saaro. Mararka qaarkood waxaa la siiyaa amaro ah inuusan intaasoo tallaabo usoo jirsan karin guriga odayga, amaba uusan dib u arki karin qoyskiisa marka laga boqo inuu waxyeelo u geysto. Falka noocaanise ilaa iyo haatan ma caddo oo booliisku maysa sheegin inuu ku taxluuqo arrimaha dilalka ah ee domestic violencega loo yaqaano amaba weerarada guryaha dadka ka dhexdhaca. Haddaba dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah waxa ay soo dhaceen sanadihii ugu dambeeyey. 50-ka state ee Mareykanka ee kala gedisanna waa ay ka dhaceen. Tanina inta ay sheegeen booliisku, baaritaanadooda way socdaan haatan, waana ka dhursugi doonaa.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Dariska qoyskaasi ayaa haddaba waxay sheegteen in dhibaatooyin fara badani ay soo gaareen oo maskaxiyan ah, maadaama qoyskaasi ay yaqaaneen markii ay kusoo carareenna ay u yimaadeen gurigii oo dhammaantiisba wada dhiig ah, cunug yariis ah oo 1 sano jiro oo meesha joogo iyo booliiskii oo xabado riday oo odaygii toogtay. Waxay noqotay dhacdo si weyn loo hadalhayo warbaahinta gudaha dalka Mareykanka iyo haddii ay noqotoba sidoo kaleeto dadyooga ka agdhowaa xaafadaasi Fairfax la yiraahdo County oo ah xaafad aada u ballaaran. Haddaba si kastoo ay ahaataba, wararka ku saleysan Mareykanka, caalamka, Soomaaliya, Bariga Afrika iyo dunida inteeda kaleetaba, gaar ahaana wararka la xiriira Iiraan xiisadeeda iyo dagaalka madaxweyne Donald Trump uu iclaaminayay waayadanba oo ka dhana Iiraan, si gaara ayaan isha ugu haynaa. Wixii kasoo kordhana waxa aad ku maqli doontaan, haddii Allah awooda la ogolaado, barnaamijyadeena soo socda oo aan si toosa idinkaga soo tabin doono baraheena xiriirka bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahintan online-ka ah ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahar Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee nabadgelyo.